Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel walbo aad ku sugan tihiin. Soo dhawaada ayaan idin leenahay. Waa walaalkeena Shaaciye iyo weliba YouTube-ka Shaaciye ayaad naga daawanaysaan, Shaaciye One Show. Dabcan ciddaan garanaynin, haddaad nagu cusub tahayna, codsigeena waxa uu yahay oo aan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saartid, alarmigana aa furatid ama gambaleelka, hadba sidaad u taqaanid. Wixii talo i tusaalaana qaybta commentiga ah kusoo reeb insha Allah. Haddii aad asxaabtaadii Facebooka, YouTube-ka, Instagramka, meelahaas dhan aad noogu share garin kartidna, we very welcome insha Allah. Aad baan u jeclaan lahayn. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijkeeni waxa uu noqon doonaa oo aan diiradda ku saari doonaa maanta waxa uu yahay dadka Soomaalida ah ee fursadda u helay in fiisaha lotteryga ay helaan laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo 2020-kii. Tiradoodii sanad walba tiradiisii ayaan eegaynaa iyo guud ahaan wadamada Africa marka la isku dardaro sanad walba inta ay ka heleen. Way fahanteen, soo ma ahan? Waxaan leeyahay laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo 2022-da dadka Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed ee helay DV lotteryga fiisadana helay laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo 2020-gii dadkii helay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa insha Allah. Barnaamijkan waxaa codsaday dad annaga nagu xiran oo maalin walba dhahaya: "Shaaciyo, dadka waxa ay helaan sidee lagu ogaan karaa?" Weli lama shaacinin 2021-ka wixii dad wax helay, lama oga ilaa hadda, lama shaacinin, dowladda ma shaacinin, laakiin liistiga ilaa hadda gacanta lagu haya ayaa kan ah. Wixii ka horeeyey 2011-kii way jiraan, hase yeeshee hadda kuwaa diyaar umanin, laakiin waxaan isku daynaa from laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo 2020 iyo 2020-kii dadka Soomaaliyeed DV lotteryga u suurta gashay in ay helaan, anagoo sanad walbaba tirada dadka Soomaaliyeed ee wax helay ama fiisaha helay aan halkan ka sheegi doono insha Allah. Kadibna assignment ayaan idin dirayaa ama tijaabo ayaan idin dirayaa oo ah inaad iisoo sheegtaan qaybta commentiga ay igu soo sheegtaan sanadka ugu badnaa dadka Soomaaliyeed Maraykanka ay ku galeen DV lottery ahaan. Idinka iisoo sheegi doona insha Allah. Aniga waan ku darayaa tirada, laakiin idinka kasoo dhex xuli doona insha Allah. Assignmentigiina kaas ayuu noqon doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay marka waxaan ku leenahay subscribe inoo saar, alarmigana furo, like-na ha ka iloobin insha Allah. Waxaan ku bilaabaynaa 2020, 2011-kii ayaan ku bilaabaynaa. Isaamax insha Allah, sorry. 2011-kii guud ahaan wadamada Africa marka la isku dardaray waxaa fursad u heshay inay DV lottery ay helaan 24,015 ruux ama 15 fiisa ayaa baxday oo Africa ah. Okay, Soomaaliya marka tiradaasi imise ayay ka heshay weeyaan? Tiradaasi Soomaaliya waxay ka heshay 52 ruux ama 52 fiisa oo dad Soomaaliyeed ay wax ka heleen. So 52 ruux marka la dhahayo waxay noqon karaan qoysas isku jira, waxay noqon karaan singalo. Marka si aanan u wareerinin dadka oo loogu wareerin, waxaan dhahaynaa fiisa unbaan adeegsanaynaa, waayo fiisa kasta waa la count gareeyaa. So haddaad shan qof aad ka kooban tihiin qoyskiina, waxaa la idin siinayaa shan fiisa la idin siinaya tusaale ahaan. Marka tirada 52-da halkaas ayay ku jirtaa waay. Marka waxaan adeegsanaynaa fiisa ayaan adeegsanaynaa, madax ka tiris ayaan sameynanaa insha Allah. Okay, maxaan dhahnaa marka 2011-kii 24,015 ruux oo Afrikaan ah ayaa fiisihii helay, halka wadanka Soomaaliya dadkiisana ay ka heleen 52 fiisa ay ka heleen 24-taasi kun. 2020, 2012-dii waxa aad wadamada Africa oo dhan marka la isku dardaray ay heleen 13,582 fiisa ayay heleen. Soomaaliyana waxa ay ka heleen 28, tiradaasi hadda aynu soo sheegnay oo ah 13-ka. Sidoo kalena 2013-kii guud ahaan wadamada Africa waxa ay heleen 23,607 fiisa ayaa usoo baxday Africa, waxayna Soomaaliya tiradaasi ay ka heshay dadkeedii ay heleen ama dadka fiisaha Soomaalida ay heleen oo ka helay DV lotteryga waxa ay ahaayeen 78 fiisa ayay heleen Soomaalida insha Allah. 2014-kii wadamada Africa guud ahaan waxa ay heleen 22,703 fiisa ayay heleen.
Dadka Soomaaliyeed ee fiisayaashaasi helay ee DV lotteryga ay heleen waxay ahaayeen 14, waxaan ka wadaa 46 ruux ama 46 fiisa ayay heleen weeyaan. Okay, 2015-kii aan u imaano. 2015-kii guud ahaan wadamada Africa totalkoodii waxay ay hayeen 19,686 fiisa ayay heleen. Dadka Soomaaliyeed tiradaasi 2015-kii waxay ka heleen 59 ayay ka heleen oo fiisa ayagana. 2016-kii guud ahaan wadamada Africa waxa ay heleen 20,706 fiisa ayay heleen. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay heleen 104 fiisa ayay heleen. 2017-dii guud ahaan wadamada Africa waxa ay heleen 19,211 fiisa ayay heleen. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay heleen 56 fiisa ayay heleen oo DV lottery ahaan ay wadankan u heleen weeyaan. Waxaan sheegayo o dhan waa DV lottery. Okay, 2018-kii guud ahaan tirada Africa ay wax helay waxay ahaayeen 20,532 ruux ama 20,532 fiisa ayaa Africa guud ahaanteedii heshay. Soomaaliya inta heshay waxay ahaayeen 11 fiisa. DV lottery ayaan ka hadlaynaa, mar walbo idin xasuusinaya saad u wada aadan u iloobin. 2019-kii dadka Soomaaliyeed ee aan yidhaahdee guud ahaan wadamada Africa ee helay fiisaha lotriga waxay ahaayeen 20,336 ruux ayay ahaayeen. Soomaaliyana waxa ay ka heshay laba ruux bes ah. Ya 2019-kii laba ruux bes ah oo laba ruux Soomaali ah bes ah ayaa u suurto gashay inay fiisa lottery ay helaan. Ya guud ahaan Africana 20,336 ayay heleen. So 2020-ka aan u imaana marka. 2020-ka waad ogsan tihiin waxaa jiray coronavirus, isu socodka aad iyo aad iyo aad buu u yaraa sida aad ogsoon tihiinba. Annagana waa adinkana waad ogsoon tihiin, annagana waa ogsoonahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Waxaa dhacay 2020-ka dad badan ayaa dhintay, Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Marka 2020-ka 6,017 fiisa ayaa bis Africa ay heshay. Okay, Soomaaliya intay ka heshay marka? Imagine, qiyaas bal adiga oo ku dhegeysanaa in yar, qaybta commentiga kusoo qor Soomaaliya intay heshay. Okay, tusaale ahaan 2019-kan gadaal u baxayna. 2019-kii Africa waxay heshay 20,336 guud ahaan wadamada Africa tirada ay heleen markii la isku geegeeyey waaye. Soomaaliya waxay ka heshay laba besay ka heshay. Coronavirus ayaa yimid 2020-gii, guud ahaan wadamada Africa dadka viisaha helay waxay ahaayeen 6,017. Imagine Soomaaliya meeqee heshay? Soomaaliya waxay heshay, haddii aad dhahday zero, sax baad sheegtay, waa saxsanta, zero waay. Soomaaliya waxba kama bixin ama dad ka baxay oo visa ma jirin. So qof alla qofkii zero soo qoray run buu sheegay, wuu saxsan yahay, maasha Allah, correct waaye. Yeah, haddaad saxday waxaan ku ogaan karnaa daqiiqadaha aad soo qortay. So waa saxsan tahay haddaad zero dhahday. So tiradaasi waxay ahaayeen tirada guud ee Soomaalida heshay sanad walbaba laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo 2020-kii. So sanadka ugu badan ayaa assignment idin ah inaad noo soo sheegtaan ay Soomaali wax heleen. Taasna idinka ayaan idinka sugaynaa insha Allah. Qaybta commentiga ayaad kusoo qoraysaan. Intaan dib dambe u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.